Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku hadlayay magaca wafuudda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland ayaa ugu baaqay dowladda Puntland inay tabashadooda u gudbiyaan si walaalnimo oo aan waxyeelaynin wadajirka Soomaaliya.
Markii naloo sheegay in halkaa nala ku sharfayo madaxda Puntland, waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dowladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan. Annagana waana la soo faray. Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi wakiil baa naga tihiin, wixii nala ka tabanayo waadna mateshaan, in lagu sheego si walaalnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aan waxyeelayn.
Cawad ayaa sheegay in mararka qaar ay dareemaan tuhun ah in Puntland ay si gooni ah wax u rabto, iyadoo sheeganaysa inay tahay hooyada federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee ay rajeynayaan in Madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho. Marmarka qaar waxaan dareennaa in Puntland ay si gooni ah wax u sheeganayso oo ay leedahay hooyadii federaalka ayaa nahay, hooyada ilmaheeda way u roon tahay. Puntland waxaa laga filayaa wax weyn oo waxtara dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo Puntland ku bogaadiyey horumarka ay gaadhay. Wasiir Cawad ayaa shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhiibtay fariin ku aadan in Puntland ay soo gudbiso cabashada ay qabto, balse ay fiicnaan lahayd in khilaafka aan la gaadhsiinin meel aan waxba laga qaban karin.
Waxaa la yidhi raadka ugu xun oo dagaalada sokeeye ka dhasha waxaa ka mid ah kalsooni xumo iyo tuhun, mistrust iyo lack of confidence oo dadku isku qabaan. Dad aan isku kalsoonayn oo is aaminsanayn wax ma wada dhisan karaan. Xataa ninka iyo naagta isqaba haddaysan isku kalsoonayn ma wada noolaan karaan. Ninku wuxuu ka shaki qabayaa in raashinka sun loogu daro. Marka maadaama aan colaado ka soo baxnay, horumar badanna samaynayno, waxaan u baahannahay inaan kalsoonideennii dib u soo celinno.
Wuxuu wasiirku sheegay in dowladda federaalku aada u dooneysay inay mar uun Madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si loo dhiso kalsooni wada shaqeynta dowladda federaalka iyo Puntland. Diyaarad walba oo na soo dulmarta waxaanu dhahnaa armuu saaran yahay Deni, waan daalay sidaan u sugaynay. Marka madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaad Muqdisho inoogu timaado, waayo waxaa nagu jira tuhun ah inaad si gooni ah wax u rabtaan, ayuu yidhi Wasiir Cawad.
Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhami dhowr bari Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii Madaxweyne Siciid Deni uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaahoo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno. Uma aanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weeye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka.